Wuu hagaajiyey gurigii iyo ganjeelkii. Markuu hagaajiyey, qufuulu saaray, uuna ka tegey. Xaggee dhashiika la saaranaya marka? Finito la musica, way isku soo dhammaatay. Horta ma arkayse, saybiana sidaasay noqotay. Saybiyanada marka lagu faani jirayba Daarood baa lahaa. Alla Soomaali maxay baraha bulshada isku baratay sanadkan? Marka bootadii iyo brobagandadii ma aragteen? Waa maya. Aaggaa iyo Beriire, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, maantay iyaduna macnihii waa lagu go'ay. Meeshaasi waxaa lagu shirqoolay ciidamo qaranka Soomaaliyeed ah. Nin la yidhaahdo, ma arkayse, Cabdullaahi Jaamac oo ciidamada Gargar, macnihii guutada 17aad, ururka meeshaasi jooga, yacni guutada 17aad ka tirsan ee taliyaha meesha jooga ahaa Gorgor, oo u dhashay Daarood, oo u dhashay Leelkase, ayaa meeshaasi lagu cunay iyo ciidamo fara badan. Ciidankaasi Shabaab ayaa soo galay, waana la dayacay. Markii meeshaasi lagu xasuuqayna, markaasi kadib bay dhaheen dowladda Soomaaliya waan u gurmanaynaa ciidamada. Uma gurmanin e duqayn bay sameeyeen diyaaradaha ah. Shacab ayaa lagu laayay meeshaasi, Shabaab lama laynin. Shacabka la laayey 13 ka mid ah waxaa la keenay cisbitaalka Soomaali Sudanes ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Qaar qaarka dambe ay ka go'an yihiin, qaar ma arkayse garbaha, qaar luga eber, mutulaato, mashadooyo iyagoo ah. Marka nasiib darro weyn baa dhacday. Ilaa iyo haddana dowladda Soomaaliya khasaarahaasi shacabka ay u geysatay kama hadlayso, balse laakiin wayba ku faraxsan yihiin. Waxaa la laayena waa shacab Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeedna waa la laayay. Sideeda ahaanba ciidanka Soomaaliyeed farsamada loo laayo hadda ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamadana way iga faa'iidaysan doonaan, waalidiintoodana way iga faa'iidaysan doonaan. Walaalayaal, ciidanka waxaa lagu sameeyaa shabaqlayaal, gawaadhida shabaqlayaasha maaragtay. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay waxaa jiri jirtay magaal joog xumo. Maanta Soomaaliya waxaa la leeyahay shaqola'aan baa ka jirta. Dhallinyarada, ragga iyo dumarka shaqo ma haystaan, shaqola'aan bay u tahriibayaan. Fiiriya, dowladdii Siyaad Barre oo jaamacadaha lacag waa inaa ka dhiibtaa, hoose, dhexe, sare. Dowladdii Siyaad Barre markay jirtay oo aan la dagaalanayna, hoose, dhexe, sare, jaamacad dal iyo dibad, sharaf adoo dibaddana macnihii baasabor Soomaaliga qaaligaa ku socda, ixtiraam sida viita waddan leh oo kale ah aa ku maraysta adduunyada. Waan dhaliilnay buugga iyo qalinka dalka uu ku soo saarayo, kabaha iyo ma arkaysa sarwaalka, shaatiga jaallaha iyo midka caddaanka dugsiyada hoose dhexe loo kala qaadanayo kan sare. Yaa annagoo soo saaranayna, waxba aan naga maqnayna, waxaa weeye dowladdaasi waanu dhaliilnay. Maantana waxaa weeye cisbitaal free ayaa jiray markaasi. Maantana cisbitaal freena ma jiro, iskuul freena ma jiro. 2024-ka la joogo jaamacado free ah ma aan Kenya. Annagana toddobaatameeyadii xataa Yurub jaamacad free ah ma jirto, dhif waay. Toddobaatameeyadii annaguna jaamacado free baan haysanay, oo waxaanu haysanay, ma arkaysa, buugaag free, qalimaan freega. Qofka dowladda u shaqeeya waxaa weeye 113 baabuur la dhihi jiraa, alaabta loogu soo guri jiray wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Aroos baa loo dhigi jiray, dowladdaa guriga siin jirta sida Xamarbile iyo dhulkaasi shaqaalaha dowladda la dejin jiray. Macnihii arooskana waxaa kaaga heesi jiray adoo dowladda shaqo ay ku siisay gaari lacag la'aana, bensiinkiisi lacag la'aana iyo naftadiisii oo dowladdu ay bixinayso. Waxaa lagugu dari jiray haddana arooskii oo dowladda ay ku tunto kooxdii Iftin baa lagu keeni jiray. Ma qaldoonnay mise ma qaldoomin? Waa takaburnay sida xaqiiqada ah. Ciidamada marka sidee loo laayaa? Magaal joogxumo ma taqaanaa? Dadkii la dhihi jiray dowladdii Siyaad Barre markay joogtay, war shaqaystaa laga kari waayo dadka. Wasaaraddii warfaafinta intaa shaqo rabta, shaqaalaha rabta, wasaaradda caafimaadka intaa, ciidamadii intaa rabta, shaqaysta. Intay shaqaysan waayeen Soomaalida, shaqadoodan 4 saacadood ay tahay, ayay magaalada derbiyada fariisan jireen. Markii dambaa shabaqda loo qaatay marka ama shaqaysta ama magaalada ka baxaa layidhi. Sidii oo kale ciidamadii qaranka Soomaaliyeed shabaqlayaal intoo lagu qaado, fiiriya, ayaa waxaa la geeyaa furimo meel Shabaab u dhow. Hubkana waa laga reebaa culus, rasaastana waa laga reebaa. Afar afar xabaa qoriga loo geliya, kan ugu badan shan qasnadood oo AK-47 ah. Shan qasnadood macnihii kan ugu badan haddii la siiyey, kuwa kale maxaad moodaa? Markaasaa ciidamada markii meesha lagu daadiyo, baabuurta dhaqaaqaysoo fiican waa laga soo kaxaysanaya, qoryaha fiican waa laga reebaa marka horeba, rasaas fiican looma geynayo, seed fiican ma leh. Marka ay arrinta soo dhowdahana isgaarsiinta laga goosanaya. Maxaa dhacaya marka? Waa la dubanaya wiilasha. Horta ma arkaysa ciidamada Soomaaliya saasaa loo laayay hadda.
Macnihii ciidankaas saasaa loo laayay. Ayaan dhoweyd Shabeellada Hoose kuwaa lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey idaacadaha ma sheegin. 6 beri markay joogaan oo baabuurta macnihii kuwa juga keliya loo reebay, xaaladoodu hadhahadha ay tahay, ay isaga soo baxeen. Markay ay sidaa uga soo baxeen, saacada kadibna Shabaabaa goobta yimaaday. Kuwo kale meesha la yidhahdo macnihii Baraagta Sheekh Caamir, Professor Yaxye aabihiis tuuladuu aas-aasay iyo Masagawaa inta u dhaxaysa inta la qaaday ciidamo la geeyey meeshaasi. Fiiriya, waa Caws Weyne salkeeda. Fiiriya, inta la geeyey ayaa ma arkaysa macnihii baabuurtiina laga soo qaatay, baabuur shabaqlayaala lagu geeyey, ma arkaysa biyo yaraa loo geeyey, hub badan ma haystaan. Markii Shabaabna uu u dhow yahay, markay yaabeen in la cunayo ay ogaadeen, markaasay shan shan iyo 10 iyo 20 20 ay u soo baxeen dhexda, shan shan, afar afar, toddoba toddobaa looga soo dilay. Idaacad kuu sheegaysa male. Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay macnihii dagaalama ciidamadow, wargaadhi intuu ka degay Shabaab ma heshiinayno, wayna wada casheeyaan. Qodobkaasi waanu fahmnay. Cabdullaahi Jaamac oo Leelkasa ah, taliyihii macnihii 17aad ee Gorgor, maanta ayaa la cunay. Waaya, waxaanu aadi doonnaa Cali Qadiib oo isagu samafalo ah oo dadka caawin jiray oona ka hadlayay baraha bulshada, ayaa isagana nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed oo Hawiye ay haystaan godka ay la galeen. Wiilkaasi waxaa lagu xiray clip uu duubay oo macnihii 1da Luuliyo ama 26-ka Juun ku aadan. Wuxuu yidhi xornimada loo dabaaldegaayo maxay tahay? Xornimo ma haysano, intaasuu yidhi. Markii la weydiiyey xornimo ma haysanana, hadda sideen xor u nahay buu yidhi. Annaga xor ma nihin haddaan nahay maanta Soomaali, dad xoraa dabaaldegi kara, intaasuu yidhi. Intaasaa loo xiray. Hadde xornimo miyaa taalla marka haddaan la hadli karin, ninkii hadlaba macnihii la dilaayo? Caws Weyne iyo Masagawaa iyo dhulkaas xornimo miyaa taalla marka? Waad ogtihiin intaasoo dhan. Waaye, tii u darnayd Professor Ingiriis nimay dhahaan oo ma arkayse Habar Gidir u dhashay, Injineer Kaneeca dhalay, Saleebaan weeye. Waraysiyu dhiib wuxuu yidhi Shabaab waa in lala heshiiya, waan la heshiinaynaa. Ha, Shabaab waa dad Soomaaliya, waa dad walaalaheenna ah, waan la heshiinaynaa, waa in lala heshiiyaa, waan la heshiinaynaa. Tii ugu darnayd ayuu dhigay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Isaguna muxuu dhigay Kaariye Qoorqoor? Cawada wuxuu magacaabay guddoomiyaha, yacni guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga barakacayaasha reer Galmudug ee magaalada Muqdisho. Ninkaasi waxaa la yidhahdaa Xuseen Shire, waxa uu ku magac dheer yahay Bukhaari. Habargidir marka Xamar annagaa iska leh ay ku doodi jireen, eelaayda xun ee buushka deggan buushashkaa lagu gubaayaa, marar fara badan media ay ka sheegi jireen. Ilaan eelaaydaba Xamar iyadaa lahayd, guryaha la kiraystaba eelaay baa iska lahayd. Hadda leeba la ogaaday macnihii hantida ganacsatada ugu badanba eelaay bay ahayd. Sida ay rabaan haddaan u dhigo, eelaay waxay ula jeedaan wixii may ku hadlaba. Dadkii la dhihi jiray buushash bay degan yihiin, hadda iyagiia idaacadaha taagan oo waxay leeyihiin dowladdii Soomaaliya buush keliyay noo dayn weyse. Waayahay, xalaytoole geedaha hoostooday seexdeen Habargidir. Ee Xamar iyagaaba lahaabe, maxay qaxooti uga noqdeen? Xamar beled aad leedahay ma qaxooti ku noqonaysa? Aw guryahaagi? Xarumo dowladeed bay deganaayeen. Wallaahi bilaahi, sawirada faraa bulsha hadda waa ku tusi karaa. Geedaha geed yuhuudka ayay xalay toole seexdeen alaabtooda iyagaba Habargidir. Waa dareemi kartaa marka dadkan Xamar inaysan lahayn, been ay ku joogeen. Buushkii xataa waa laisaga yimaaday, cidda buush deganaydna waa iyaga. Hadda waxay leeyihiin cooshado keliya xataa hana lagu deeqo, hana loo naxariisto. Marka Qoorqoor intuu fiiriyey madaxweynahoodii Habargidir, madaxweynaheeda wuxuu u magacaabay guddoomiyaha barakacyaasha. Shalay waxaa la dhihi jiray Daaroodka Utaanga iyo Kaakuma ayuu macnihii barakac uu ku yahay, laakiin iyaga Muqdishoyba barakac ku yihiin be. Maanta haddii loo magacaabay Xuseen Shire Bukhaari guddoomiyaha barakacyaasha beesha Habargidir, haddii madaxweyne Qoorqoor uu magacaabay, yaa qaxootiya marka Xamar gudaheeda? Ma Abgaal baa qaxooti ah? Ma Raxaweyn baa qaxooti ah? Ma Xawaadlaa qaxooti ah? Ma Dir baa qaxooti ah? Ma Danwadaag baa qaxooti ah?
Ma Banaadiri, ma Jareer Weyne, yaa qaxooti ah? Waxaadan ahayn haddaad sheegatid, waxaa tahay unbaad soo baxaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxay sheegteen Xamar inay isku leeyihiin, inay iyagu leeyihiin ayay sheegteen. Haddaba xifaaltan baa dhacay. Abgaal waxay dhaheen, walaalahayagu maadaama macnihii ee la raraayo, waxaan u diraynaa, aan ku deeqaynaa Ilaahay dartiisii 300 oo dameera ah ay ku guuraan. Way ku qanacsanaayeen maanta iyo shalay dameero iyo gaari gacanno inay ku guuraan. Abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu sow adduunye maha malaaqa aan ahay ma jirtee, amba maanta waa miskiinoobay. Mukay geedaha laga yaqaanaa wixii miirqab iyo miisaan meel loo dhigo muran maba ka yimaadaba. Hadha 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 hadha. Habargidir shalay iyadaa dameer soo sawiraysay, xataa ciyaarihii u dambeeyey. Abgaalka waxaa lagu caayaa, ay ku cayn jireen dameer, iyadoo dameerna Soomaalida oo dhan ay dhiqato. Soomaali haddaad tagtid dameer joog salkaa Jabuuti, Waqooyi, Hargeysa, Puntland, Sool, Sanaag, Galmudug, Hirshabeelle, Soomaali Galbeed, Diridhaba, Mandheera, Kaakuma, ilaa iyo ma arkaysa Gaarisa, Jubbooyinka, Mayland, Banaadir, Hirshabeelle, dameer hadda ceeb ma ahan. Kareetaa la yidhahda, waa macnihii dadka oo dhanaa ku dhaqma. Hadda ma fahmaysaa? Baa waxay ku caayeen qabiil macnihii Abgaal la yidhaahdo, dameeraa tihiin, caqli dameer baa leedihiin, waxba ma tihiin, way dhihi jireen habeen iyo maalin soomaan. Waaye dameerihii marka maxay idinkaga fakan waayeen maanta? Reer faanayow, dameerihii maxay idinkaga fakan waayeen? Shalay Raxaweyn buushaad ku cayseen, buushkana cagsiga idinkaa deganaa ee Raxaweyn hadday wax ka degan yihiinna waxaa weeye hadda Soomaali o dhanaa buush degane, macnihii waa looga badnaa oo guryaha ugu badan Xamar Raxaweyna iskale. Hadda iyagaa guryaha laga kiraysta, mulkiilayaal waay, dhulka iyagaa leh. Waaya, haddaan u noqonno Raxweyn xaggaan u goynay, Abgaal dameeraha ku cayseen. Today maxaa ku guurteen? Baabuur waa laisla gaari waaye, gaari dameer iyo gaari gacan. Sidaa markay tahay marka Abgaal waxay dhaheen, annagu walaalaheenna waan u gurmanay. Maxaan samaynay? 300 oo dameer baanu ugu deeqnay si qoysaskooda loo samata bixiyo ay uga guuraan debdemiska. Xisaabta ma xumaatay mise ma xumaanin? Xisaabta meeshaasay maraysaa. Marka guddoomiyaha barakaciyaasha ayaa magacaaban, waxaana magacaabay ma arkayse Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magacaabay. Ma jiro mana jirto naag Habar Gidir ah iyo nin Habar Gidir ah maantay baraha bulshada intuu yimaado faantami karaaya. Maxaa yeelay faanka way ka badiyeen markii hore, tabar aysan lahayn bay sheegan jireen. Waxay dhihi jireen, Soomaali annagaa u geesisan, annaga keliya dalka difaacnay, annagaa sidaan ahayn, annagoo og taariikhdoodu inay ka soo bilaabatay oo qura 91-dii ka hor taariikh aanay lahayn. Taariikhda kale ee gadaal haddii loo soo celiyana ay tahay Cali Yuusuf Majeerteen Keenidiid iyo carruurtiisii in ay ku gumaysan jireen Hobyo, saf intay galaan ay u laqimi jireen ooy qaadi jireen ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa wey, iyagoonan qaadin aanay quracan jirin, qadana aan cuni jirin. Raqda kii dhigay iyo kii la yidhi orod reerka soo caymi iyo raxan ugaalaydan rogan kaydka iyo raashiinka iyo maansadii rogan ahayd iima kala roona. Boqorow, fanjarayn iyo oodkacfagis iyo fardamirid inaga kala daa haddaadan naga.